Ilkaha uu midabkoodu isbedelo waxaa sababa arrimo badan, waxaana ka mid ah biyaha, cuntada, nadaafadda iyo sidoo kale dawooyin afka loo isticmaalo. Wasakhda waxay badanaa gashaa ilkaha dhexdooda ama meesha ugu hooseysa, kadib ayay ku fidaa ilkaha oo ay bedeshaa midabka, sida gaduud ama jaalle ayay noqdaan. Noocyada isbeddelka midabka ilkaha. In midabka ilkaha ay isbedelaan waxaa dhaliya wasakhda ku dhegta ee aan laga nadiifinin. Dhakhaatiirta ilkaha waxay sheegeen in isbedelkan uu u kala qaadmi karo ilaa iyo saddex arrimood, kuwaasi oo inta badan dhibaato u geysta afka aadanaha, gaar ahaan dhanka nadaafadda ama midabka ilkaha. Wasakhda dul saaran ilkaha waa wasakh dul fuusha ilkaha, waxay timaadaa marka huurada ay badato, waxayna ilkaha u yeeshaa midab aan ahayn midabka dabiiciga ah. Waa wasakh ka harta cuntada, cabitaanada, waxyaabaha borotiinka, waxayna daboolaan ilig kasta. Sidoo kale dadka balwadda leh ayaa yeesha huuradaas, si gaar ah kuwa sigaarka caba. Wasakhda waxaa lagu saari karaa cadayga ama dhakhtar aad u tagto oo ilkaha ka hagaajiya. Midab asal ah oo ilkaha bedela waa wasakh ku samaysanta ilkaha hoostooda oo si adag ugu dhegta. Waxay ku samaysataa ciridka, waxaana dhaliya isticmaalka dareerayaal badan oo cusbo ka samaysan, wuxuuna ku badan yahay caruurta. Wasakhdan way adag tahay in laga nadiifiyo ilkaha, balse waa laga saari karaa, waxaana suuragal ah in qofka uu u baahdo in dawooyin lagu dhaqo oo qof xirfad yaqaan ah uu u sameeyo arrintaasi, sababtoo ah waxaa la adeegsan karaa kiimikooyin ilkaha lagu caddeeyo sida white strips. Isbeddelka midabka ilkaha ee la xiriira da'da. Wasakhda ka dhalata da'da ee isbeddelka u geysata ilkaha waxaa aasaas u ah ciridka iyo xuubka ilkaha oo keena in ay noqdaan jaallo marka ay weynaado. Waxaa sare u kaca waxyaabaha ku dhici karaa qofka afkiisa marka uu duqoobo iyo sidoo kale difaaca unugyadii loogu talagalay inay difaacaan oo yaraada. Sida guud, maxaa sababa isbeddelka midabka ilkaha? Waxaa jira arrimo badan oo sababa isbeddelka midabka ilkaha, qaar ka mid ahna waa laga hortagi karaa. Kuwaasi way adag tahay in laga hortago, balse waa suuragal in la daweeyo. Haddaba diiwaankan wuxuu kaa caawin karaa in aad ogaato waxa keenaya isbeddelka midabka ilkaha iyo in aad ka hortagto waxyaabaha sababi kara. Cunto iyo cabitaan. Kafeega, shaaha, cabitaanada madow sida kookaha iyo qaar ka mid ah khudaarta ayaa sababi kara isbeddelka midabka ilkaha iyo wasakhda. Tubaakada iyo sigaarka. Cabidda sigaarka iyo wixii la midka ah iyo si gaar ah tubaakada waxay beddelaan midabka ilkaha iyagoo dhib u geysta, sidoo kalena qofka caafimaadkiisa aan u roonayn. Caday la'aanta. Nadaafadda ilkaha oo aad u liidata iyo caday la'aanta waxay sababi karaan ilkaha in ay wasakh badan dul fuusho, taasina uma fiicna sidoo kale qofka caafimaadkiisa. Xanuunka ilkaha, cudurro kale iyo kuwa ku dhaca ciridka iyo afka, si gaar ah caruurta, ayaa sababi kara in ilkaha ay wasakh yeeshaan, kadibna midabkoodu isbedelo. Xanuunadaas way ku dhici karaan dadka waaweyn. Waxaa kale oo keeni kara daweynta kiimikada iyo sidoo kale shucaac ilkaha lagu sameeyo. Daawooyin qaar. Mararka qaar waxaa midabka ilkaha bedeli kara daawooyin aad isticmaasho, sida daawada dhiigkarka, kiimikooyin kuwa lagu daweeyo xasaasiyadda iyo daawooyin kale. In aad ogaato waxa ilkaha caddeeya waxaa ka horeysa in aad taqaano nooca wasakhda ee ilkahaaga saaran iyo sida midabka uu isu bedelay. Taa waxaa caawin kara ama kaa caawin kara dhakhtar. Paul E. Sagal oo soo saare ka ahaa cilmi baaris ballaaran oo ku saabsan wasakhda ilkaha iyo isbeddelka midabka oo dhanka sayniska laga eegay, waxaa lagu muujiyey in wasakhda qaar ay dusha sare ku korto ilkaha qaybahooda kala duwan. Midda usii gudbaysa ciridka iyo ilkaha hoostooda waxay sababi kartaa saliilyo iyo in midabka uu isbedelo, sida ay sheegeen kooxda Sagal ee baaritaanada kala duwan ku sameysay caafimaadka iyo dawooyinka loo isticmaalo afka iyo ilkaha, sida loo soo celiyo caddaynta ilkaha.
Nasiib wanaag, waxaa jira qaabab badan oo ilkaha loogu soo celin karo caddaantii ay lahaan jireen. Sida ugu wanaagsan ee kordhisa caafimaadka ilkaha waa in maalintii aad cadaysato 2 ilaa 3 jeer. In aad sanadkiiba laba jeer booqato oo aad la xiriirto dhakhtarkaaga ilkaha si uu talo iyo tusaale kaaga siiyo afkaaga caafimaadkiisa, gaar ahaan ilkaha. Sidoo kale waa in aad iska yareyso cuntooyinka iyo cabitaanada keena arrintan. Haddii aad ku nooshahay deegaan biyo dhanaan leh, isku day in aad iska karantiisho biyahaas ka hor inta aadan cabin ama aad iska hubiso caafimaadkooda iyo sidoo kale dhibka ay ilkahaaga u geysan karaan. Sidoo kale waxaa suuqa laga helayaa dawooyin lagu cadaysto ama lagu caddeeyo ilkaha, laakiin taas waxaa ka horeysa in aad la xiriirto dhakhtarka oo aad qaadato wixii talo iyo tusaalaha ee uu ku siiyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaanna dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.